Haddii aad shaashadeeda la socotaan oo aragtaan, waxaa samaysaan 11 isoo qora, oo codkayga maqlaysaan 11 soo qora. Maasha Allah. Si fiican ayaa la maqlaa. Soo dhawaada oo linkiga qaybiya, insha Allah, ardayda gaarsiiya xiisadda. Si live ayaan ugu jirnaa xiisadeena subaxnimo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Macallimiin badanna panelkii saaran yihiin. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaa isla eegeynaa tradadii shaleeto aan isla falanqeynay iyo trade ID aan bixbixinay, kadibna suuqa ayaan ka baaran doonaa fursado kale. NZD USD tradekan muddo ah waan la soo soconay, weli halkii aan rabnay maysa soo gaarin, waa iska meeraysanaysaa. Aan ka socon insha Allah. Waxaa kaloo kamid ahaa tradadii shaleeto aan qaadanay AUD CAD, AUD CAD, AUD CAD oo kale. Shalay waxaan la wadaagay in ay samaysanaysa garabkaas kale. Almost waxay dhaqaaqday dhaqaaq fiican oo xoogaa baa samaysay. Garabkii kale almost hadda ayay samaysay. Waxay la tahay ilaa 40 pip ku dhawaad ayaa laga faa'iidaystay. Okay, hadeertan ayay waxay samaysay lacagtani necklinekii ayay hadeertan rabtaa inay jebiso. Lacagtani waa buy almost, waa qaadanaynaa saaka tradekan hadduu Ilaahay ka dhigo. Inverted head and shoulder bay noo samaysay qurux badan. Hadeertan ayay dhaqaaq samaynaysaa. Marka ilaa halkaas oo ah targetka ugu soo sokeeyay ay gaari karto, waxay noo jirtaa 62 pip, 62 pip ayay noo jirtaa. Waa halkaas ay gaari karto targetka koowaad. Marka TP1 iyo TP2 oo kale ayaan u kala qaadanaynaa. 1 iyo 2, 1-ka halkaas ayuu noqonayaa insha Allah, 2-gana wuu kasii sare mari doonaa insha Allah. 1-ka waa 34 pip, kan kalena waa dhammaan waa 60 pip insha Allah. Marka targetka intaas ayuu noo noqonayaa. Waxaan iska eegi doonaa newsada intaan wax lacag aan qaadan. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa bal harmonicga iyo suuqa saaka fursaduhu soo dhigay. Wax hadeertaan news oo high impact ma jiro. Currency-ga ayaan eegaynaa, awoodaha lacagta tradekaan aan rabno inaan qaadano waa AUD CAD weye. AUD aad bay u awood badan tahay, CADna dhulka taalaa. Okay, tradekan insha Allah waa ka faa'iidaysanaynaa. Tradekan waa ka faa'iidaysan doonaa. Targetka koowaad halkaas ayaan ka dhiganaynaa insha Allah. AUD CAD buy, AUD CAD waa buy. Intaanan gelinba. Waxaan eegaynaa harmonicga eegaynaa.
Brokerka ugu fiican waa Hot Forex. Hot Forex ayaan ku dhufanaynaa, fiirinaynaa tradeyada uu soo dhigay iyo fursadaha uu kusoo dhigay. USD CHF ayuu soo diray. USD CHF na weli ma bislaan, waxay taagan tahay halkii laga soo tiray entrygii way taagan tahay, weli tradeka ma bislaan. Goldiga oo kale ayuu fursad buy kusoo dirayaa, almost waaba socdaaba. Okay, TP1 waa hit gareeyey, TP2 ayuu hadda ku socdaa iyo TP3. Okay, marka uu soo qaadanayey tradekan wuxuu kasoo qaatay double topka kore ayuu kasoo qaatay, kadibna targetkiisa halkaas uu ahaa, almost wuu hit gareeyey again. Hadirtan ilaa halkaas ayaa targetka ah. Inta badan maxaa taqaanaan? Waxaa soo baratay markuu patternka W-ga uu samaysmo, patternka W markuu samaysmo, haddana wax samaysmo, inta badan waxaa dhacda triple top. So halkaas kale inuu ku noqdo iyo u badanto eegana, insha Allah waa falanqeynaynaa si fiican haddii Ilaah ka dhigo. AUD CAD 15 minutes kan eegno, 15 minuteska. One hour kaan fiirino. Ardayga iisoo qoraya ee AUD CAD sell buu kusoo dira harmoniga, xagee brokerkee buu soo dhigayaa? Brokerkee soo dhigay AUD CAD, Cabdullaahi Liibaan? Apex Jos. Okay. Hey. Apex Jos ayaa hadda soo dhigay, weli maysan diyaar garoon, shuruudihiina maysan buuxin. One hourkuu kusoo dirayaa. Markaan fiirino meeqa pip weeye? Waa 23, 23 pip ilaa TP3-giisa garaacaya harmonic. Waxaan ka eegaynaa halkan. AUD CAD halkan waxay noo tilmaamaysaa inay buy tahay, walowsan strong ahayn, walowsan strong ahayn. Marka annaga entrygeena markii lasoo galaan gelayna. Hadda waxaa iska pullback samaynaysaa. Harmonic siduu kusoo dhigay waa 23 pip, 23 pip waa areada way meeshu hadda maray. Marka kasoo qaadno oo zonekaas.
Maxamedow, aan kaa dhex galo, codkay maqashaa?
Sax, engineer.
USD JPY, bal haddaa 10 pip oo quraaca ka raadi.
USD JPY.
Ha, tel sell ku eeg, 10 pip oo quraaca ka eeg.
Yes. Wow, maasha Allah. USD JPY sidaan aragno one hour-ka waxay samaysatay double top, way soo daadatay, maasha Allah. Double top bay kor kasoo samaysatay qurux badan. Next target waa ilaa halkaas.
USD JPY waa xagga currency haddaan fiirino, JPY awood badan, waa sell 10 pip. Ilaa halkee noqonaysaa? USD JPY 10 pip sell ha laga sameeyo. USD JPY 10 pip hala sell gareeyo. Targetka meelahaas idiin noqonaya. USD JPY hala sell gareeyo, ardaydu quraacda ha ka qaataan. USD JPY for 10 pip targetka wuxuu noqonayaa 106.120, 106.120 wuu noqonayaa. 10 pip hala sell gareeyo. Double tap halkaa ka samaysatay, waa soo daadatay. Equal measurementiga halkaasuu noqon doonaa. Marka insha Allah laga qaato. Tradekan marka waxaan sugaynaa AUD CAD buy baan ka sugaynaa insha Allah. Almost pullback ha kasoo noqoto, markaasaan gelaynaa entryga, markaasaan qaadan doonaa insha Allah. Tradadii aan qaadana shalay waxaa kamid ah CAD JPY. CAD JPY almost TP waa ku dhawaatay, 50 iyo dhowr pip ayaan ka qaadanay, 53 pip. Qarkay u saartay, way soo noqotay. Ya CAD JPY hadartaan 10 pip oo buy waa laga helayaa CAD JPY. Weli sell ba ku soconaysa, aan ka soconno. NZD CAD aan eegno. NZD CAD, NZD CAD ayana waxaan rajeynaynaa inay halkaa tagto, three touch kor kasoo sameyso ilaa halkaas ay tagto. Marka buy baan kaga faa'iidaysanaynaa NZD JPY, NZD CAD, I mean NZD CAD ilaa 25 pip ayaa ku jira. Xagga currency-gana NZD waa awood badan. Structure ahaanna waxaan ka sugaynaa in halkaa kore three touch naga soo siiso, one, two, three, three touchkaas ku socotaa, kadibna ascending channelkan uu soo daato markaa, kadibna ascending channelkan inuu soo daato. Marka ayana waxaan ka qaadanaynaa 10 pip ayaan ka qaadanaynaa, isku badin mayno. NZD 10 pipka waa ilaa areadaas wey. Waa quraac, quraac laga qaato insha Allah. NZD CAD targetka halkaasaa laga dhigto. NZD CAD targetka halkaas ayuu idiin noqonayaa. 10 pip was 0.86534, 534. Targetka halkaa laga dhigto waa NZD CAD. Xagga kale haddaad fiirisid, halkaas ayay double top, mini double top kasoo sameyn kartaa, wayna kasoo noqon kartaa. Targetka three touchkaasna way soo sameyn kartaa, kadib ayay markaas sell soo aadaysaa. Inta ka horeysa sell may, inta ka horeysa sell may. Candlekan pullback waxa uu isku noqon karaa, laakiin waxaan ka sugaynaa inay targetka idin hit garayso. Waa NZD CAD oo buy ah, 10 pip iyo USD JPY oo ayana sell. Lacagta markii hadda pullback kasoo baxdo 64 pip insha Allah ayaysan idin dhaafin oo targetka halka kor ka dhigta insha Allah.
Euro USD aan fiirino. Euro USD. Euro USD waxaan ka sugaynaa waa sell. Hadda waxay ku jirtaa correction, correctionka ka baxda, kadibna sell bay usoo daadan doontaa. Euro AUD. Euro AUD shalay waan falanqeynay, almost targetkii aan rabno waa hit gareyso, halkaas ahaa, way soo daadatay. Marka Euro AUD sell oo 10 pip ayaan iyana ka qaadanaynaa. Euro AUD halkan waxaad aragtaan inay double top halkan ka sameynayso. Euro AUD 4 hourkan tago. Euro AUD currency aan la fiirino. Euro AUD currency waa ujeedaan, waa sell. Targetkan ilaa halkaasuu noqonayaa. Ilaa 55 pips ku jira, ilaa 55 pips ku jira. Marka 10 pipkeena waa iska quraac wey, quraac wey, quraac. 10 pip ayana laga qaato. Targetka ayana wuxuu idiin noqonayaa ilaa 15 pip ka qaata, waa zero point, I mean 1.63925. Euro AUD sell ah. Euro AUD waa sell 15 pips, 15-ka pip ka qaatay Euro AUD oo sell. Kor buu kasoo daatay tradekan, targetka ilaa halkaas uu soo gaari doonaa, sell bay soo daadan doontaa. Wixii halkaa ka dambeeya haddii la doonaa laga celiyo, laakiin waa soo daadanaysaa. GBP AUD macalin fiiri. Okay, GBP JPY fursad sell ah baa iiga muuqata. GBP JPY, AUD CAD waa sell buu aaday hadda, waa iska pullback. Markuu soo noqdo insha Allah halka kor u geli doonaa. Marka aad eegto double eegto AUD CAD double top bay samaysatay. Okay, Euro JPY fiiri macalin. Anaa mar hore qaatay, profit bay ii wadaa buu yiri. Euro JPY chance baa iiga muuqda, ustaad. Okay, NZD JPY.
Macalin Maxamed, aan kaa dhex galay, adaa ku haystee hadda lacagta euro UD sell baad bixisay, sooma?
Ah.
Ah, waxaa soo diray isaguna febraataha, isna hadda signalkaa bixiyey, sell buu ku bixiyey.
Sell buu ku bixiyo, soo maaha?
Febraataha waa soo noqdeen febraatuhu saaka waa tufaya isaga laftigiisu.
Maasha Allah. Saasuu soo daadinaya.
Ha, USD JPY hadda aan bixiyey baa halkaasaan kasoo tuuray.
Good.
Waa soconayaan hadda, almost turning profit weye, waa socotaaba. Okay, ardayda waxay soo qorayaan NZD Euro JPY. Euro JPY waa fursad ka muuqata ay leeyihiin. Euro JPY fursad baa ka muuqata. Ardayda naftirkoodu ishay kala socdaan, fursadaha way arkayaan, waa le almost waa advanced wey, ma garanaya. Euro JPY waa fursad sell ah, waa run. Xagga currency-ga markaa eegno, JPY aad bay u awood badan tahay. Okay, aad bay u awood badan tahay, sell bay usoo daadanaysaa ilaa zonekaas. Marka sell bay ku imaanaysaa ilaa zonekaas. Zoneka wixii loo gaaro, yes, waa laga celin karaa. 15 pips, almost waa 15 pips. Euro JPY, Euro JPY targetka halkaasuu noo noqonayaa. Currency-gan dib ugu noqdo, mar walba wuxuu nooga baahan yahay refresh. Euro JPY sell 10 pip laga qaato. Euro JPY, Euro JPY almost 15 pips, 15 pips. Targetka wuxuu idin noqonayaa 125.363, 363 targetka halkaa ka dhigta Euro JPY. GBP NZD no first GBP. Okay. GBP NZD. GBP NZD almost waa xagga currency waa isku awood. Halka kore shalay waxaan lacagta falanqeynaynay, halka kore kasoo daadatay, halkaana tagtay, meeshaas retest ku samaysay, zone adaga hore usoo dhaaftay wuu ahaa, way soo daadatay. Haddeertaan sell bay usoo socotaa, laakiin waxaa moodaa in candlekan wax badan uu soo dhaqaaqay ilaa 50 pips. I don't know, waa news hider miyuu ahaa, ma aqaan. Si fiican buu usoo dhaqaaqay. One hourkaa taaganahay. Hadda ka dambeeya waa maadaama isku awood yihiin, trade-ka ma qaadan karno. Goldiga iyo waxaan fiirinaynaa Euro USD oo engineer Yaasirna la wadaagay ayaan eegi doonaa. Yes, goldi fursad buy ayaa ku jirta. Halkan waxaa arkaysaa mini double top, kadibna candlekaas halkaana ku taqaanaa waa doji. Suuqa reversal buu u sameeyaa. One hourkan taaganahay, suuqa reversal buu ka sameeyaa oo one hourka. Okay, goldi buy, goldi hala buy garaysto, si fiican buu dhaqaaqaysaa. USD na dhulkuu yaalaa, currency USD haddaa firisid dhulkuu yaalaa. Waa goldi, waa buy, fursad buy ayaa ku jirta. Targetka ilaa halkaas insha Allah laga dhigto, si fiican buu u bodboodayaa, laakiin risk management isticmaala, risk management mar walba isticmaala. Candlekan waxaa ku taqaanaa suuqa inuu ka sameeyo reversal oo ka sameeyo. Halkaas waa mini double top. Targetka ugu sareeya waa ilaa halkaas, targetka ugu sareeya waa ilaa halkaas. Marka ilaa halkan ka qaato, waxbaa isku wareerina, weliba halkan ku fog tahay 96 pips, almost 9 pip. Halkan ikaadiya 10 pip oo kale. Okay, goldi waxaa ka qaadata 15 pip oo goldi qaata. Goldi 15 pip asna ka qaata oo buy ah.
Gold 15 pip oo buy halka uu marayo. Targetka halkaas ayuu noqonayaa. Targetka gold 15 pips, gold oo buy 15 pips. Okay, targetka wuxuu noqonayaa 1922.824, 1922.824 in profit, gold in profit. Ardayda qaadatay gold almost in profit. Weliba halkaa wuu dhaafi doonaa oo halkaa targetka ayaan kaga dhigay. Iska daba socda ilaa halkaa kore. Waa mini double top oo ujeedaan, waa soconaya, laakiin hadda ayaan rabnaa quraacda inaan kaga qaadano, quraacda ayaan rabnaa inaan kaga qaadano. Okay. Euro USD, Euro USD almost euro dhulka taala wax badan saa uma awood badna, ranging bay isaga jirtaa. Marka wax badan labadooda isma awood dheera, marka waa ka gaabsanayna. Euro USD ranging bay ku jirtaa halkaas, farahan ka qaadayna iyada, goldigaas insha Allah ka qaatay. NCD NCD GBP NCD na waan eegnay. Maxaan kaloo eegaynaa insha Allah? AUDCH fursad buy ah ka eeg ustaad. Okay, GBP USD ayana waa eegaynaa buy. AUD CHF xagga currency-ga waa buy. Xagga currency-ga, wow, lacagtana aad bay u dhaqday. Xaggan haddaad fiirisid lacagtan maalinta dhow waataan fursaddan ka qaadanay, fursaddan maalinta dhow waataan ka qaadanay. Ilaa halkaas lacagta waxay ku jirtay, ilaa areadaas waxay ku jirtay, aan iska dhileedno waxaan, ilaa areadan waxay ku jirtay ranging bay ku jirtay oo hadeertaan ayay ka dhex baxday. Maxay ku jirtay? Ranging ayay ku jirtay, consolidation, jiha maysan lahayn. One hourkan taagannahay, wax jiha maysan lahayn, laakiin waxaa moodaa hadeertaan in ay jihadii ka dhex baxday oo break out ay samaysay, ay break out samaysay. Large correctionna maxaa lagu yaqaanaa inta badan? Hadeertaan impulse waa soo dhacay, correction bay gashay. Maxaan sugaynay? In another continuation samayso, laakiin maysan sameyn oo kor bay aad soma. Sababta maxay tahay? Waa soo barateen. This is large correction. Large correctionkan marka waxaa la yidhaahdo muxuu sababayaa? Inuu suuqu buy u kaxeeyo. Okay, inuu buy u kaxeeyo. Marka targetka wuxuu noqon doonaa ilaa halkaas inay buy ku garto. Zoneka ugu soo sokeeya ee lacagta gaaraysana haddeerta waa halkaas. Imise pip bay noo jirtaa? 17 pip. So AUD CHF buy for 10 pip. AUD CHF waa buy 15 pips. Waa laga qaato 15 pips, maadaama halkaas ay noo jirto 17 pip. Waxaan ka qaadanaynaa ilaa halkaas targetkeena ka dhiganaa. Lacagtan saaid uma dhaqaaqdo, waa gaabisaa, aad bay u gaabisaa. Shan iyo tobanka pip baan ka qaadanayna. Targetka waxaa ka dhigataa 0.654, 0.65763, 763. Targetka halkaasuu idiin noqonayaa. Lacagta waa buy, 15, 15 pip ka qaata, 15 pip ha laga qaato.
AUD CHF waa buy. Cabdullaahi Liibaan, AUD CHF waa buy. Currency-ga waxa dhan haddaa eegto, buy way noo tilmaamaysaa structure ahaan. Targetka halkaas ka dhignay TP1 iyo TP2 iyo insha Allah halasii raaco. Ustaad, goldiga ma galnaa? Gold almost waan bixinay, waana geli kartaan mar kasta waa buy, laakiin targetka aan dhigay inay gaadheen kale. Hit TP, gold hit TP already. TP aan dhignay gold waa hit gareeyey. Waa ujeedaan, TP waa hit gareeyey gold. Gold hit TP, waana sii geli kartaan ilaa halkaas. Waa almost another TP kale waxaa ku jirta weliba halkaas 62 pip oo kale ayaa gold kusii jira. Hadarta meesha aan dhigana waa inoo hit gareeyey. Gold hit TP 15 pips. Aan fiirina tradadii kale aan bixinay, iyaguna halkay marayaan. USD JPY, USD JPY kusoo dhawaatay, almost hadda pullback baa nala gashay. Waxaa kaloo kamid ah Euro AUD. Euro AUD qarkay u saaran tahay TP-ga, almost afkay u saartay. Euro AUD 15 pips aan ka qaadanay, qarkay u saaran tahay, hadda hit garaynaysaa. Okay, waxaan kaloo qaadanay ku jirtaa, waa soo daadanaysaa. Don't worry, don't worry, soo daadanaysaa. GBP NZD waa markii maana gelin GBP NZD, xagga currency-ga isku awood bay ahaayeen. GBP NZD waa ka leexana markii fursad baa ku jirtay, laakiin oo sell ah waa ka leexan. Sababta uga leexan waxay tahay candlekan oo aad usoo dhaqaaqay, aroona inuu induce ahaa in kale ma garanayo. 40, 50 pip ku dhawaad, almost oo 50 pip soo dhaqaaqay. Marka 50 pip hadeertaan 10 minute ka dhiman pullback lagu samayn karaa. Xagga currency isku awood bay ahaayeen labadooda, soo ujeedaan, weliba waa isla egyihiin. Marka intaa yar kuma qaadan karno. AUD CHF ayana waa qaadanay. Targetkeena halkaas ayuu inoo yahay, 15 pip waxaan ka qaadanay. Lacagtan saan hore in kugu sheego, saas aad uma sii dhaqaaqdo, dhaqaaq fiican ma samaysa, laakiin waa soo hit garaynaysaa, waa haynaysaa. Mar walbana risk management hala isticmaalo, mar walba risk management hala isticmaalo. CHFJPY, Engineer Yasir ayaa nala wadaagay CHFJPY. CHFJPY daily time frameka waxayna tusaysaa waxa la yiraahdo halkaas inay mini JPY, laakiin hadda sell ayay ku socotaa. Marka maxaa macquul ah inay inta dib u noqoto ama candleka soo socdo dib oo celiyo ee halkaas double top kasoo samayso, kadib marka ay soo daadato halkaas inay double top ka samayso, ay soo daadato. Meel xasaasi hadda maraysa aan laga qaadan karin. Okay, waxaan arkaynaa haddeertan ankalkaas halkaa kasoo samaysay Marka waa nagu noqon kartaa oo halkaas ayay dib ugu noqon kartaa. Weli maysan gaarin halkaas, double top weli maysan soo sameynin. Marka waxaa dhici karta in macquul inay laabato. 10-ta pip oo fursad sell yar oo 10 pip waxaa laga qaadan karaa. Currency-ga haddaa fiirisid, yes, CHF dhulka talla, JPY waa awood badan tahay, laakiin xoogaa waxaa laga yaabaa inay nagu sameyso pullback, nagu sameyso ee halkaa tagto. Waa u kaadinaynaa Engineer Yasir, insha Allah waa u kaadinaynaa, ka taxadarayna. USD JPY almost waa qaadanay taas. CAD JPY na waa eegaynaa. GBP USD aan fiirino. GBP USD Musayba Cabdiraxmaan. Yaasir Cabdulqaadir waa kaa qaaday saaxiib, waa kaa qaaday. Okay, GBP USD baan eegaynaa. Fursad baa ka muuqata baa la isoo qoray, aan fiirino. GBP USD lacagtan almost waxay samaysay iyadu maalmihii u dambeeyey rafasho ay samaysay. Daily time frame-kan taaganahay, rafasho ayay sameynaysay maalmihii u dambeeyey oo wiigan ah. Wiiga hore si fiican uga faa'iidaysanay, wiiga hore si fiican baa uga faa'iidaysanay. GBP USD almost qofkii hadda buy ugu jira buy wuu haynayaa. Lacagtan waa buy GBP USD. Impulse baa hadda halkaa ka kacay and then correction bay ku jirtaa, another continuation kala bilaabanaya. Impulse correction bay hadda ku jirtaa oo tradekan meeshan kama qaadan karno. Waxaa laga yaabaa correctionka inuu xoogaa dheeraado, kadib ay dhaqaaqdo. Marka correctionkaas intay ka baxayso banaanka laga joogo oo kula meeraysanaysa, laakiin qofka hadda ku jira oo ugu jira buy ugu jira hasii haya lacagtan, almost waa buy ilaa halkaas ku tukan doonta. Maadaama uu yahay ascending channel, maadaama uu yahay ascending channel, three touch kor soo siinaya, kadibna wuu soo jabsanaya insha Allah. Okay, three touch oo halkaas naga soo siin doona. Halkan waxa weye two touch baan ka haysanaa, way kusoo dhawaatay, kadibna waa la celiyay. Sababta maxay tahay? Halkaana two touch ka haysanaa. Okay, one iyo two aan haysanaa, and then kor bay intay u noqoto bay halkaas soo taabanaysaa, kadib bay soo daadanaysaa. Waxaa kaloo laga yaabaa in meelahan double top waxa kasoo samayso, kadibna ay soo daadato ayaa macquula. Marka impulsigan hadda kacay, kadibna correction bay ku jirtaa, correctionkaasa ka baxay. So hadda inta qofkii ugu jira marka oo buy ugu jira ha sii hayo, way usii dhaqaaqaysaa. And then idinkuna isha ku haya, pips fiican baa ku jira, 140 pip baa ku jira. One hourkan tago, one hourka waxaan arkaynaa correctionkii in weli lagu jiro zonka. Marka lacagta ha dhaafto insha Allah. Okay, tradadii aan CAD JPY aan fiiriyo. CAD JPY, Cabdiraxmaan Daahir, CAD JPY, AUD CAD fiiri ustaad. AUD CAD markii waan sugaynay xoogaa pullback markii aaday, markii pullback kasoo noqoto ayaan rabnay inaan u galno buy usii raacno. Okay, waa soo noqoto almost, soo ma jeedaan? Yes, this is pullback. Pullback kaas buy uga faa'iidaystay. Inverted head and shoulder bay samaysay, ilaa halka kore way sii dhaqaaqaysaa. Insha Allah berina waan isla eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ka faa'iidaysta lacagtaas.
TP1 iyo TP2 halkaa ka dhigta, insha Allah. TP1, TP2, inverted head and shoulder ee halkaa ka samaysay. Okay, TP1 wuxuu idiin noqon doonaa meeshaas. Screenshot ka qaata. AUD CAD baan ka sugayna. Hadda pullback bay ku jirtaa. Marka saacaddan dhammaato oo sii dhaqaaqi doontaa, horaha loo sii raaco, insha Allah. CAD JPY aan fiirino. CAD JPY, CAD JPY waa trade shalay aan qaadanay. Almost ilaa wuxuu noo dhaqaaqay marka shalay galnay. Mar dambuu pullback soo sameeyey oo u dhawaaday TP-geeni 52 pip. Hal pip keliya ayaa nooga dhinaa, sentiyaal ayaa nooga dhinaa, 3 cents intaas keliya ayaa nooga dhinaa. Targetkeeni waa saddexda senti oo keliya oo halkaas markaan sameynaynay. Kadib way soo dhaqaaqday. Haddeertan waxaa moodaa in ay weli ku socoto meeshii aan rabnay, ay buy sii aadi doonto. Okay, haddaan Fibonacci ku fiirinay, impulse ugu dambeeyey ee dhaqaaqay, meesha laga soo celiyey. Almost line 38-ka, line 50-ga laga soo celiyey. Inay haddana buy usii jihaysato ayaa macquula. Marka hore line 38-ka laga celiyey, uu dhaqaaqay, haddana soo noqday. Still inay buygeeda kusii socoto. Waa AUD JPY, AUD, I mean CAD JPY, CAD JPY. Xagga currency-gana waa JPY, waa awood badan. Almost targetkeena shalay waabana siisayba, waa kala baxdeen ay la tahay. 2 daqiiqa ayaa nooga dhiman xiisadeena. Tradeyadii u dambeeyey aan isha marino iyo inay TP ku dhaceen. CHF, AUD CHF ka socotaa weli, insha Allah. Sii haya AUD CHF. Gold waa ka qaadanay, gold waa ka qaadanay. Gold hala sii raaco, insha Allah. Halkaas waa mini double top, double bottom, mini double bottom, and then uu sii dhaqaaqaya gold korna inuu tago oo maaragtay expanding waxaa la yidhaha button buu samaysanayaa. Halkan waa expanding button. Three touch ka sugaynaa, kadib uu soo daata. Marka expandingkan one iyo two waan ka haysanaa. Sababaha buy ugu qaadanayna waxay tahay, halkan waxaan haysanaa one iyo two, this expanding button, and then halkana one iyo two waan ka helnaa. Threega waa inuu kusoo jabsado oo halka intuu tago soo daato. Marka meesha markii laga celinayo waa in wax yacni siyaabo macquula in looga celiyo. Siyaabada macquulka marka waxaa see looga celiyey? Double bottom looga celiyey, ama waxaa looga celin karay waxa la yiraahdo triangle oo kale, symmetrical triangle oo kale ayaa looga celin karay, kadibna halkaas soo taaban karay. Marka hadda wuxuu almost looga celiyey double bottom ayaa looga celiyey. Kadib marka halka ay tagto ayaan sell dheer usoo raaci doonaa. Okay, sell dheer ayaan usoo raaci doonaa. Haddeertan buy ku socdaa. Goldi laga faa'iidaysta maanta. Goldi USD dhulka taala, USD dhulka taala, more USD ay dhacsan tahay. Gold wuxuu sameynaya baalki just pullbackgiisana uma adkeysan kartid. Marka waa mar kasta waa inaad risk management isticmaashaa. Mar kasta kama fursanaysid inaad risk management isticmaasho. Ha ku khamaarin lacagtaada, lacagtaada ku khamaarin. Okay, lacagtaada ku khamaarin. Xaggan kale waxyaabaha inuu buy sii aaday maxaa caddeynaya? This waxaa la yidhaahdo doji candle ayaa halkaa ka dhacay. So marka uu dhaqaaqaya, insha Allah laga faa'iidaysto. Xiisadii waqtigeeda waa inoo taagan yahay, insha Allah. Waa inoo berito hadduu Ilaahay ka dhigo. AUD CAD in profit buu yiri.
Kelmadda u dambaysa aan raaciyo, maxaad Cabdiqaadir maqlisid?
Engineer, engineer, raaci, raaci, raaci.
One one isoo qora haddaad codkayga maqalsa, arday. Maasha Allah, xisadan timekeeda waa dhacay. Maxamed Cabdiqaadir macalinka, maasha Allah, usoo qora. Macallimiin badanna panelka way la saarnayn oo Ilahay khayr badan ha siiyo, oo xagga dambe xisada ka maamulayay. Ardayda waxaan rabaa inaan u sheego, xisadan sideedaba waa xalay waa trade idea.
Macaan ardayda hal mar ha ka faa'iidaystaan AUD CAD in profit right now. Ha ka faa'iidaystaan, buy ha uga faa'iidaystaan, insha Allah.
AUD CAD xabadaasna buy uga sii faa'idaysa, insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan u sheego waa trade idea. Ardayda marka maxaa laga rabaa? Inay iyagu waxbarashada xoogga ay saaraan. Warkaas macadiya signalka macalinka uu bixiyo ama macalinka bixinayo, trade idea fikrad ahaan u qaado. Haddii marka uu sax kula noqdo qaado, haddii uu sax kula noqon waayana ha qaadan. Warkaasi macadiya maaha signalka la bixiyo inaad iska qaadato geliso. Midda kale, plan samayso, daily target yeelo. Signal haddii 10 la bixiyo, 10-ka signalba ha qaadan. Laba ama saddex xaba haddaad qaadatid, nf intaasaan ku xojinaya. Xiisada kale koodiya barkana soo camira oo ka faa'iidaysta. Xitaa haddaan signal qaadanayn, cilmi ahaan ka faa'iidayso. Wixii aad soo baratay ayaa lagu shaqaynaya. Ardayda levelada hoosena waxaan leeyahay, signal ha ku mashquulinaya, waxbarashada xoogga soo saara saad ugu raaxaystaan. Zoomku waa inoo xidhan yahay, waa inoo iyo kowdii barka, insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.